Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baan idiin salaamay ummadda Soomaaliyeed. Jimca mubaarak. Waalidkiina dhalay Allah ha u naxariisto. Waalidkii ina dhalay Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay dembigoodii ha dhaafo. Innaga iyo inta noolla Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Dhammaanteenba dembi dhaaf baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baynu leenahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka Xamar ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay iyagana dembigooda ha dhaafo. Gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay naxariistiisa ha ugu deeqo. Inta dhaawacantay ee guddoomiye Yariiso uu ka mid yahayna Ilaahay ha u boogadhayo. Ilaahay baynu u weydiinaynaa in Ilaahay caafimaad sareecana Ilaahay siiyo. Intaa haddaan ka imaado, isla sugidda maanta ma sugi karo cid, balse waxaan ka horraysiinayaa marka hore doonaya inaan ka hadlo maanta dhowr qodob. Mid waxaan halkaa ku soo qoray ama ciidanka xaqudirirka raac ee Caarra hoggaansho ama cadowga jeegaaneed raac. Waxaan la hadlayaa dadkii reer waqooyi maanta. Waxaan ka hadli doonaa qodob odhanaya inta ragga laxaha sii dhowrayo dhaqasha waa geel. Kuwa weli deegaamada weli aaminsan in doorasha dhacayso oo xisbiyo wax laydhaaha daba socda ee weli rajada ka qaba wixii laan la odhan jirayna, waxaan idin leeyahay Ilaahay dadka bini'aadanka mar buu abuuray, xayawaankana mar buu abuuray. Bini'aadanka wuxuu Ilaahay u abuuray oo uu siiyo kaga duway inay wada hadlaan, inay hadalka isku afgartaan, waxay isu sheegi karaan, isla talin karaan, caqligooduna garan karo xumaanta iyo wanaagga waxa soo marayna ay ku waaya arkaan oo kuwaana qaataan. Waxaan odhan lahaa dadkaana bal dhinacii bila'aadannimada waxaan u arkaa inaa xadkii aad ka gudubteene dib ugu soo noqda. Iyagoo talaynu siinana, dib ugu soo noqda. Haddaan ku bilaabo sababtaan maanta u leeyahay Caare iyo cid kasta oo xaqudirira, hadday Awdal tahay iyo haddii ay tahay Sool tahay, Buuhoodle ku jira tahay, hadday Sanaag tahay, hadday dadka Togdheer iyo Hargeysa deggan tahay, waxaan idinkula talin lahaa, horaan idinku sheegay habeenkii dhaweyto, in qaar dhulkooda laga rarayo, macdana looga rarayo, Gini iyo Imaaraad laga soo karaystay, in qaar cadaawad gaaraba loo doonayo in laga tirtiro wixii dareen leh, wixii dadnimo leh, oo iyaga laga dhigo gunnimo raaciyad, yacni waxaanan garan karin laga dhigo. Waayo qofku marka uu cadow kuu yahay, marka uu jaanis kuu helo ama kaa awood roonaado ama kaa xoog roonaado ee uu ku kala jebiyo, ku isticmaalo, ee kaaga suldaankaa isticmaale, caaqilkaaga isticmaale, ka madaxda kuu sheeganaya ama xisbi isticmaalo, ee ka kuu siyaasigaa isticmaalo, means waad waa kuu rogmad, means waxba kuuma hadhin, dadnima kuuma hadhin, yani wax bini'aadanima kuumay hadhin. Yani inaad gumowdo, gunnimada waxa la yidhaahda unbaa kuu hadhay un. Waxaan leeyahay bini'aadan baa Ilaahay idinka dhigo, karaamu idin siiyey, gunnimo Ilaahay idiinmuu abuurin. Gunnimadana dadku iyagaa isu keenay, Ilaahay uma keenay. Iyagoo xora bay dhashaan dadku, oo xalaala bay dhashaan. Waxaan idinkula talin lahaa, 30 40 sannadood baa cadow idin hayey. Cadowga idin hayey jeegaan buu ahaa, inta deegaanaan ka soo hadlayba, laakiin idinkuma idin ogeyn. Sida sam abe maska ayuu idiin jaqaya, marna idin afuufaya abeebsada, marna life idiin jaqayay, mar qorays ismaris idinku noqonayay, marna qof caadiya idinku noqonayay oo aa wax isu tihiin. Anugu wuxuun baan idin leeyahay, anugu waxaan idin leeyahay, War sidii bini'aadanka caadiga ahayd ku soo noqda. Cidda maanta aa ku dhaqdhaqaaqaysaan waa laydinka rari lahaa dalka, waan ogahay. Meelka Oodweyne ayaa laydinku yidhi ka guura area Oodweyne, 185 kilomitr waa intay dadkuba deganaayeen. Waayo baa laydinku yidhi shirkadaanu macdan ayaanu ku siinay kontraad. Ceerigaabo ka guura baa layidhi. Sacad Yoonis iyo Dhulbaanti waxa ereyadaa degan macdan baanu ka helnay, Carabna xoolaan ugu dhaqaynaa. Maantana waxay maraysaa buuraha Sanaag ayaa ka guuraysaan. Yacni waa intii aad dhulka ka deganaydeen weeye. Gacan Libaax baa wehelisaa meesha loo soo wato sharikadda Imaaraadka maraakiibteedu timi maanta ee qalabkoodii ay Berbera keeneen. Gacan Libaax buurta laydhaha ka mid a, yacni dadka deegaanka dee Siimoodii intii hadhay, intii ay Siilaanyo iyo xaadheen mooyaane, intii hadhay meel Siimoodii u dhowoo magacle iyadana waa loo soo wataa. Ciiddii Saylac waa aragteena, waa la raray ee macdanta ahayd. Ciiddaasi macdan bay ahayd. 20,000 oo inan bay shaqo siin lahayd ciiddaa haddii la iibiyo. Macdan baa laga sameeyaa, qalabka dhoobadaa laga sameeyaa, qalabka wax lagu qurxiyaa laga sameeyaa, daaqadaha qalabka la geliyey muraayadaha lagu sameeyaabaa laga sameeyaa. Yacni waa ta la raray, arkaysaan waxa laga soo sameeyena dhowaan waa arki doontaan ciiddii Saylac laga raray xeebta Saylac. Sidaasaa dadkiinnii iyo dalkiinniiba uu yahay. Macdantiina ugu qaalisanayna Siimoodi bay ahayd. 2-3% baa inama yaryar ka qaateen, intii kalena rag baa qaatay, dilaanin Imaaraadka ah iyo China nin abaa qaatay. Halkaasay arrintiinni maanta taagan tahay. Qoladii hore markay ka fushay ee Siilaanyo, waxaa timi qoladanoo ooman, iimaan la'aan ooman. Way haystaan 10-ka meesha joogaa, horey dad iyo dhalba u dhaceenoo masaakiin u dhaceenoo dhulka xaraasheen, way haystaan. Laakiin dadku marka uu bili'aadanimada ka tago waxba ma qanciyaan, ma dhergo, naar mooyaane wax kale kama dhergo. Kuwan yimina ee yimina iyaguna sallad madhan bay sitaan, inta hadhay bay xaadhayaan. Kuwan weliba waxa u raacda colaad dheeraada oo ay deegaamo iyo beela u qabaan oo ka fog 100 sannadood ka fog inta iyagu taariikhda carruurtooda ugu dhigaan. Inankooda 5 jirka ah ayay waxay u dhigaan waxaynaan garanaynin. Anigu ma garan karayo, waan raadiyey, 20 sannadood bay igu tagtay baadhitaanka cadaawaddani meeshay ka timi iyo cidda wax yeeshay iyo sababta ay cadaawadda inta leeg. Falastiin Yuhuuddu Falastiin uma qabto, Falastiinna Yuhuudda uma qabto cadaawadda ay dadkaasi u qabaan dadka. Anigu wuxuun baan ku soo gebagabeeyey uun, waa quruun jinku adeegsado, jinkuna wuu necab yahay dadka bili'aadanka ah saxsan ee caadiga ah wuu necab yahay. Marka anigu wuxuun baan isdhi waa ciidan sixir iyo fal iyo ay ku shaqaysanayso, shaydaan ku shaqaysanayo, dabeedna wixii bili'aadana ee ugu sokeeya neceb, balse taargetka kolba qolo ugu muda sida beerka qori ugu muda. Taasi waa informationka guud. Qolooyinka u haysta inay wax isu ahaan jireen, qolooyinka u haysta inay dal wada yeelan karaan ama maamul wada yeelan karaanoo, anu ma garanayo abeeso sida aad god ugula noolaan karto ama sariir abeeso iyo maas aad ugula noolaan karto. Idinka ayaa ka sheegi oo ka sheekayn. Anumaan maqal wax abeeso ama mas halaqa iyo kubree kula noolaada sariir iyo qol kula noolaada, anigu maan arag. Haddaa u qabteen inaad maamul iyo wada yeelan kartaan oo wada meel wada joogi kartaan, 60 sannadood bay wadeen iyo active markay noqotay 1954 qodobaday wada dhigteen dib ugu noqda. Markii la qabanayay 60-kii kuway wada dhigteen eega. Markii SNM-da iyo la abuurayey Siyaad Barre dhashay eega, dowladdii kacaanku. Markii SNM-da la abuurayey waxay shir gurigii Ismaaciil Cali Abukar ku wada shireen. Bal intaasoo qodob raadiya. Markii laga yimi ee la soo galay waqooyiga qodobaday wada dhigteen eega. Markii ugu dambaysay ee ay caddaysteen ee aanay cidna ka gabanaynin ee ay tooska idinku badheedheen, iyadoo wixii madaxweynaha sheeganaya ee Siilaanyo fadhiyo, wixii wasiirada idiin sheeganaya, dowladda idiin sheeganaya ay fadhiyaan, hadalladay ku hadlayeen umay jeedin inay qarsadaan. 55 sannadood bay qarinayeen ama 60 sannadood bay qarsoodi guryaha kula dhuumanayeen. Ina Sheekh Madarow, Sheekh Madarow, bahalkiiyow, maxaa ahaa ninkii Ismaaciil Cali Bakarow, Cumar Artow, guryahay ku jiri jireen baan ka hadlayaa. Maanta waxaan doonaya inaan clear idiin siiyo kuwa confuse-ku ku dhacayo ee weli sii dhowraya.
Duba Caliyarow, Muuse Galaalow, intaasoo information baan hayaa oo ummaddan ay ugu shireen. Waxay ummaddani ka gasheen aan la garanaynin, welina aanay garanin dadkani, aanay garan waxa ay dadkani yihiin, ay la degan yihiin iyo abeesooyinka lani. Weli may garan, weli may baadhin sababta, weli may baadhin. Waxaan jeclaan lahaa bal inaa baadhaan. Aniga 20 sannadood bay igu tagtay waxaan intaan baadhayay. Go'aan ma hadalkana waxa iga keenay 20 sano ayaan soo ogaaday ciddani waxay tahay iyo cidda ay yihiin. Taasi waa information maantana aad daawanaysaan, horena u daawateen dhowr filmima horena oo kollay ka daawateen, dibna u daawan doontaan haddaydan maanta ka tashan. Taladaan maanta idiin soo jeediyey haddaan ku hormaro ee aan idiin leeyahay Caaro raaca iyo cid kasta oo xaqudirina maanta waa figtii idinku dambaysay ee dadnimo iyo nolol ayaan maanta u arkaa, iyo deegaan aad ku noolaataan maantaan u arkaa. Waxaan u arkaa waa tii idinku dambaysay qof dhaqdhaqaaqa ama hadla ama hadal ku soo celin kara ama wax ka diidi karaa oo joogi kara halkani ma jirayo. Sidaa carruurta yaryari markay hadlaan u yaacayaan ayaa ka dhab ah. Halkaasaa laydin gaadhsiiyo aa gaadheen in kiina hadla, miigu doonaba ha noqdo, suldaan ha noqdo, wuxuu doona ha, shiikh ha noqdo, inuu jeelka ku abaado. Wax idiin hadhay anuu ma garanayo oo aan maanta idiin sheego, balse isweydiintu waxa weeye: maxaa yeelaysaan? Maxaa yeelaysaan? Ama Caare raac ama ciil u dhimo. Waa sax, waa sax Xamda, ciil baad u dhimanaysaa ama cadowga badda iyo kalluunka ayaad u tegaysaa. Waa intaaba. Wax kaaga dhexeey, nolol kaaga dhexaysaa ma jirto. Ubadkaaga kalluunka si iyagaaba keliyahooda iibinaya ayaan dhow idinkama qarsan doonaan, iyadoo ay sharikada ka furteen keliyaha carruurtiina arki doontaan. Haddadana way ku tala jiraanba nin waliba uu waxuu doono uu idinku qaato contract, kii keliya idinkala baxaya iyo kii beeria idinkala baxaya sbeera. Mid waliba way jirtaa, xaq bay u leeyihiin, way u gaadhay halkay maanta gaadheenna meel ka daran bay maraysaaba ay gaadheen. Sheikh iyo shariif iyo ninkay doonaanba maanta jeelka ugu jiraa kelmad keliya yidhaahdaa, ka dhulkooda laga raraya laga xaadhaya kelmad yidhaha jeelka ugu jiraa, berrina waxaa imanaysa waa garanaysaan haddii halkaa maanta idinla dhaafto. Taladan maanta idin siinaya iigu dambaysa inaan tala idin siiyo maanta, waxaan idin leeyahay reer Buuhoodle iyo reer Sool iyo Sanaag iyo Awdaley, Tog Dheer, wixii dareen le iyo Hargeysaba, inta dareen kale ee cadaawadda ku wajahan tahay, waxaan idinkula talin lahaa raaca jabhadaha, raaca. Yan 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 intaasi hadday intaasi maanta ay wiiqanto oo aad maanta saboori weydaan oo aad u geli weydaan oo aad maxay tahay caawin weydaan oo isgarab taagi weydaan, inta maanta ku dhaqdhaqaaqaysaan ee kiina dabadda marmaraya ee dadnimo sheegtaa uu ku marmarayaa waa inta ay jabhaddaa yara Caare ama reer Buuhoodle joogaan. Reer Soolow, inta maanta laydinkaga daayayo iyadoon waxba laydinka daynin, inta aad ku nooshina ku dhaqdhaqaaqaysaan magaalada ee ku marmaraysaan ee bisiska iyo gawaadhida u wadataan waa reer Buuhoodle. Reer Sanaag waa Sanaag Bari. Intay dhaqdhaqaaqayaan ragga Sanaag Bari jooga ayaas idinkuna Sanaagay dhaqdhaqaaqaysaan. Maalinta se la qabsado iyagoo u diyaar ama xabaddu u diyaar tahay, maalintay Sanaag iyo Ceerigaabo qabsadaan, kuwaasina waxba ma qaban karaan. Maantaan idin leeyahay, Caare macnuhu maaha, way ka weyntahay arrintanaan ka hadlayaa, laakiin waa nin jananlanoo janannada kuwa bariga Sanaag Bari ka mida ayuu ka mid yahay. Caare keliya ha ka hadlina, raallina kama yihin Caare keliya laga hadlo. Geesiyaashii Buuhoodlaa jooga ee 25-ta sannadood dagaalamayay ee xaqooda ku dagaalamayay, maantay ka daba yimaadeen Caare iyo shalay leen bay ahaayeen, laakiin maantay ogaadeen, maantay u markhaati fureen reer Buuhoodle. Sanaag Bari maantay Buuhoodle u markhaati furtay iyo Suldaan Wabar, jabhadda bahashii u markhaati fureen Awdal. Haddaa markhaatiga furteen, si wanaagsan u fura markhaatiga. Reer Buuhoodlana Allah iska daayo, waa rag xumaan diiday iyo gunnimo diiday, darxumo iyo cuqubo diiday, geesiyaal waa halkii Daraawiishta ka soo jeeday. Waxaan leeyahay reer Soolow, idinkuna Qaata, iska qaada heeryada. Reer Sanaagowna intaasaan idinkula talinaya. Cid kasta hadday tahay Sanaag Bari ragga jooga ciidamada ah iyo hadday kuwa jabhad xaqudirirka ah ee Caara uu jananka ka yahay ama hogaamiyaha iyo hadday reer Buuhoodle tahayba, hub iyo ciidan iyo dhaqaale debed iyo gudaba isla barbartaaga. Wax badan baan idiin ogahay oo cadaaladdaa idinka soo gaari doona. Habeen idinlama joogi karaan haddaa intiinaasi israacdaan. Habeenku idinku qaadan mayso 12 saacadood. Gabiilay bay iska soo dhiibayaan iyo Hargeysa. Ilaahay baa saa igu og haddaan isu kiin dhiibin. Haddaa intiinaasi wada hadashaan caawa oo aad iska dulqaadaan dulmiga idin saaran 30-ka sannadood iyo halaagga idinku soo socda laydinla damacsan yahay, ama duruuc iyo kaashalayaal xidha, libistana soo marsada iyo xidhnaha sida dumarka xidhan, dhigisya iyo kaashalayaal. Inta idiin hadhay waa intan in laydiin geliyo, waana laydiin gelinaya. Meel ka daran baa laydin gaadhsiin. Waxa aan ogahay iskama hadlo, nin iska hadla maihi. Baata reer waqooyi baan la hadlaya, ummadda Soomaaliyeed. Iska rogo heeryada gumaysiga iyo dulmiga idin dul saaran ee dadnimada idinka qaaday ee halkaa idin gaadhsiiyey. Iska rogo heeryada. Ummadda Soomaaliyeed way idin garab taagan tahay, caawimay idinla garab taagan tahay. Geeska aa arkaysaan iyo dowladaha ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah cadowga kala dagaalamaya ka caawinaya ee awoodaha lihi way idin garab taagan, way idin og yihiin. Kuwa jaarkii way idin og yihiin waxa idin haysta. Keliya waxay sugayaan midnimadiinna. Habeenkaa caawa maanta waxa iga keenay maalintaa Jimco ahaa, Allah iga hadalsiiyey. Wuxuu Ilaahay iiga hadalsiiyeyna inaan badbaadiyo ummaddaa, ka badbaadiyo dulmiga iyo cadowga jinka iyo shayddaanka uu ku shaqaysanayo. Waxaan u haystaa in Ilaahay aniga iga hadliye, cid qaar badanna wuu ka hadliye, inta jeelka ku jirtana wuu ka hadliyey. Waxaan idinkula talin lahaa intaan soo faarogahay, xitaa dowladaha jaarku magacyadiinnay hayaan iyo beelihiinna iyo deegaamadiinna sawirkooday hayaan, hadday Etoobiya tahay iyo hadday Kenya tahay iyo hadday meel kasta tahay iyo hadday inta kale aynu isla garanayno tahay iyo Khaliijar Carab ay tahay. Maanta way idin og yihiin dulmiga idin haystaa iyo darxumada iyo waxa idinku soo socdaa, dhaxal wareejinta, xadhigga iyo dilka iyo dhulka laydinka xaadhayo way og yihiin. Orda Turkiga taga, dowladda Turkiga kii lagu hayay dulmigani ma ogaa, laakiin dowladaha dibadda ogaaday waxaa ku soo socda. Waxaan idinkula talin lahaa, maanta idinku dhowday, haddaydan maanta midoobin, haddaydan kuwa dhaqdhaqaaqaya ee qoriga sito maanta aydan gacan siinin, maalin kale idinka sheekaysan. Taasi waa taladayda aan idinkula talinaya maanta ee idinka iigu dambaysaan idinkula talinayo. Reer waqooyiyo, waxa idinku xiga taa haddaa maanta iska qaadaan waa ballan Alleh. Waxaan idiin sheegayaa uun inaad nolol geli doontaan, inaad caddaalad iyo xaq heli doontaan, inaad ummadda Soomaaliyeed hiilkeeda noqon doonto, in aad geeska noqon doontaan kuwa adduun iyo horumar iyo magac iyo sharaf ugu badan inaad noqon doontaan. Horaan kun goor idinku sheegay in Sanaag maanta 300,000 ee inan ee shaqada lehi ayma $2,000 qaadan lahaayeen 2 bilood gudahood. Waan idiin sheegay, ma garanayo waxa siya. Bal Ilaahay deegaanadu dadkan dejiye adigu daawee lagu soo duulay waa inta keliya ee baatrool iyo macdan leh, waa inta lagu soo duulay ee loogu soo duulay sababtani ay degan tahay. Kuwa ku soo duulay meel keliya oo hal macdani ku jirta ma laha. Bal Ilaahay ummadda waxa uu u dhigay eeg, inta lagu soo duulay ee 85%-ka Ilaahay u dulloobay ee loo dulleeyey ee isu dulleeyey 15%, 15% bay isu dulloobay. Oo maxay ku dulloobeen? Koodii caaqilka ahaa, koodii hunguurxuma, kii Baha dugaaga galay, kii baha bahayaanka galay, kii maxay tay bahaayinka noqday, kii handicapka ahaa, kii autismka ahaa, kii iimaanka beelay ee jidhku dhintay ee intani oo keliya u noolayd ayuunbay kaxaysteenuun. Dabeetana intay jidhka cadkooda uga jaraan, hooyadii cashuurtiisa iyo inankiisa iyo inantiisa cashuurta uga jaraan, ayay less than 1% intay hooyadii ka qaadeen ayay isaga afka u geliyaan. Kuwaasaa idinku hayaa. Ma waxaa garan kari weydeen inaan intaba intaa kaxaysaan ee gubtaan? Waa laydiin ogolyahay. Dadku hadduu sidaa noqdo oo noocaa dadku markay noqdaan, guid idin odhan maayo, laakiin godadbaa iskaga xarayn lahaydeen. Haddaydan ku xaraynaynin, iyagaa raacin lahaydeen. Haddaydan raacinaynina, marka ay dhacdo iyagoo yaacaya idiin iman lahaayeen. Dabeedna xoolaha raacsan lahaydeen ama ceelal biyaabaa ku qodan lahaydeen. Bini'aadanku sida buu sameeyaa. Dadka noocaa ka noqda inta lasoo qabta ayaa beera lagu fashaa oo lagu waraabsaa xoolaha, la ydhahaa noo waraabiya. Kuwaas salaadiinta iyo siyaasiyiinta u haysataan maanta ee aa magacyada ku sheegaysaan, idinkana intaasaan idinkula talin lahaa. Waxaan u soo gudbayaa kuwa laxaha sii dhowraya ow dhimate, kuwa maanta leh xisbiyaanu leenahay Somaliland u tartami doonaa, guddoomiyeyaasha xisbiyada, doorashaa dhici doonta, komishinka ahna loogu daro laba, markaa doorashada loo diyaargaroobo, dhaqaalihii jabhadahanay wax iskaga celin lahaayeen, rasaas iyo hubka siisan lahaayeen. Maalin walba marka la arko dadkii oo dhaqdhaqaaqaya ayaa lasoo diray, markaasi ilaa kuwa debadda jooga ayay ka soo urursadaan si aan shilin ugu hadhin oo ka jeediyaan cadowga iska qaban lahaayeen ee u midoobi lahaayeen ayay ka jeediyaan dumarkii, carruurta, caqligaabka iyo ka aan maskaxda ku filayn ee bili'aadanimadii ka tagtay ee cawaanoobay ayay ka jeediyaan. Markaasay barobagaandho ku furaan: komishin baa laynoo ogolaanayaa, doorashaynu geli doonaa, anigaa madaxweynaha ku soo bixi, markaasaa sida dadka idinka dhigi. Waa kaa qaybna intaasaa lagu seexiyaa. Maalinta keliya ay dadku is-abaabulaan ee dabcaan inay dhaqaale iyo taageero u geystaan dadka xaqudirirka ah ayaa wafdi loo soo diraa, markaasay ka jeediyaan oo ka urursadaan dumarka hagbadaha. Waxaan idinkana idiin sheegayaa oo keliya, waxay idinku leeyihiin, yani waa macashaa laydiin hayaa. Baleeg idinka haddaa hore aan idinla hadlee ku qanci weydeen, waxaan idinku soo celinayaa mar labaad: dadkow, ilmaada reel gaadhsiiya ummadda, ummaddu haynala ogaata maanta. Baleeg, waxaan maqlayay Adna Aadan oo ay warqadu soo dhiibeen. Adduunyadu waxay ku bixisay 14 milyan ayaa waxay ku bixisay qalabka indhaha oo 7 milyan la cunay, qalabka indhaha qofka lagu eegayo iyo farta, si aan qof khalad ugu ridin ayaa adduunyadu u samaysay. Baleeg, kuwa aa maanta daba socotaana macaarad ku sheegaysaan ayaa inta loo yeedhay lagu yidhi waynu ka saaraynaa, waa inaan ugu raacdaan. Waaya habay dhahan, waa laga saaray. Cid far laga qaaday iyo cid in laga qaaday ma jiro. Maxaase u diyaar ahaa? Doo ay la ogaayeen iyaguna. Waxaa u diyaar ahaa 178,000 oo kaadh oo dadkii la waayey kaadharhkoodii ayaa halkan u yaalay oo samaysan, iyo buugaagtii warqadihii u diyaarsanaa ee qofka loo goynayey, oo waa kuwii ay qabteen buugaagta shaambadaysan ee lagu guranayo, waa kuwii dhowrka buug ka qabtay. Weli idiinmay sheegin, idinmay soo bandhigin, idinmay odhan buugaagtanaanu qabannay. Waa kuwii dadkii la waayey ee diyaarsanaa. Kaadharka jawaanada Buur Madow iyo ay ku siteen iyo Gabiiley iyo 26-ka Juun iyo Berbere iyo Saalax, jawaanaa loogu guray kaadharkii 175,000 oo qof oo la waayo, la register gareeyey, kaadharkoodii aan qaadanin iyo weliba intii aan doorashada gelin. Reserve bay u haystaan oo ay u dhigteen. Waxay soo samaysteen oo shirikaddii Carabta ee u soo samaystay ee la doonayey warshadan maarata sibidhka ina maxay tahay ninka reer Jabuuti maanta kula shuraakoobaya ee loo oggolaaday kaadhar diyaarsan oo same ah, aan different lahayn, oo qof walba duplicate loo sameeyey inta deegaamadooda ah. Qof kastaa kaadh kale oo sharci ah oo same ah Ayaa loo sameeyey oo dul saaraa. Hadday 175-ka ku guulaysan waayaan oo lagaga badsado, 175,000 oo kalaa u diyaar ahaa. Gabiiley 47 ayaa kaadharka qaatay, 69,000, 79,000 baa ka codaysay. 26-ka Juun goobo ay 1500 kaga ridaysay ayaa 7800 kaga riday. Taasi waa kaadharkii, waanay u yaallaan weli, waa la ogaayeen. Waa kuwa maanta idin leh doorasho dowladda hoose iyo baarlamaan baanu qabanaynaa, markaasaynu ka badsan, markaasaynu doorashada geli doonaa. Waa kuwa maanta idinku leh komishinkaa laynoo kordhinaya. Waxaynu ka soo qaadaynaa qodobka labaad, waa loo kordhiyey komishinkii. Waxaa shalay markhaati ka ahaydeen kuwii komishinkooda ahaa goobahay joogeen in askari intay ka kaxaysay sanaaduuqdiiba ka qaateen, in la xidhxidhayba. Waa komishinka ay maanta idin leeyihiin ha naloo kordhiyo oo labaha naloogu daro, iyagoo boqolaal komishinka xisbigoodii ah ayaa dhulkii lagaga guranayey inta laga dareeriyo waliba la xidhay oo weliba la laayo, la daqdaqray. Bisima nin xoog laa biyey ninka askarta haystaa ee maanta weliba Muuse Biixi oday Ciro dumar waxa u talinaya carruur iyo maanta isaga kaa u talinaysa waa riminaysay, laakiin maanta kan laba gacan ku dhiig leh. Bal maanta ragga idinku leh waxaanu dowladda hoose kula tartamaynaa iyo baarlamaanka, Muuse Handaraab iyo ina Kaahiniyo ragga jooga, kii dumarkii carruurtu ay u talinaya taladeeda hayeen shalay iyo balaankuu dhigay ayay ka bixi waayeen oo halkaa gaadhsiiyey oo yidhi farta iyo ishaba ka saara, kaadhagtan waanu qaadanaynaa, juuqna ma odhan kartaan. Waa taa ka sokaysa oo ka dambaysa. Labaa loogu daray laba shalay, mid baa ugu jiray, kii ugu jiray mey boqolkiisa kubuu qaatay, mid baa loogu darayaa kale, kaama 200 bay kumay uga dhigi mise dee waxba ma samayn karo, dee seris ma samayn karo. Labada UCID waa xagga labada maxay tahay waxa la yidhaahdo odayaasha asaasiqiinta guurtidii waa dhinaca, labada xukuumaddu waa dhinaca xisbigoodu, waa labadii uun, waa xabaddii shalay Ciro ugu jirta iyo Waddani ayuubaa midh ku soo darsamayaae. Bal dadkow, caqliga laydinla ciyaarayo ee ninkani idinku haya raggan, bal hadda eega. Waxaan idin leeyahay kii Ciro u hiilinayey ama Waddani u hiilinayo, Caaro raac. Sida keliyaad maanta ugu hiilin kartaa haddaad u hiilinaysay, haddaad ninkaa la gumeeyey ka naxaysay oo aad gudnimadiisa iyo foolxumada la gaadhsiiyey iyo dadnimada laga saaray iyo sharaf darrada iyo la qaawiyey, ninkii doonaya inuu hiiliyo Cirow ee dhiig u dhaqaaqayow ama dadnimo u dhaqaaqday, Soomaalinimo u dhaqaaqdayow, Caaro raac, tag Buuhoodle, ciidanka Buuhoodle raac, jabhadda Wabar u bax, Hargeysa ka rid, qaado qorigoo Hargeysa ka rid ninka doonaya inuu hiiliyow. Laakiin ka isla far ugu hiiliyow, fari halkaasay taagantahay maanta. Nin qori haystaa ayaa far bi'iyey. Waxaa lagala wareegayaan idin tusaya haddaba maanta baarlamaanka intay haystaan 80% baa lagala wareegayaa. Waxaa maanta lagugu saxeexo kaadharhkii meel u yaallaan, kaar dambana lama samaynayo. Waxa kaadharkii meel u yaallaan 250,000 oo kaadh baa meel bakhaar u yaalla, askartoodaana ugu guraysa. Kuwaad komishinka u diratana waa laga soo saarayaa. Miyaan laga soo saarin sanaaduuqda dhulkii lagaga ridayay? Ma is weydiisa? Miyaa ilowdeen? Waxaan leeyahay inta baabul xayawaanka qaadatay ama wixii aan ogaal sanka laga mariyey, qiiqa lagu shiday, war intiina kalow ka dagaal gala, iyagana qaqabtoo xidhxidha baan idinku odhan lahaa. Ninka doonaya u hiilinaya Ciro iyo Wadani iyo maxay tay UCUDO, UCID, qorigaad ugu hiilin kartaa, qori wax kalaad ugu hiilin kartaa ma taallo maanta. Waa haddii dareen iyo dadnima idinku hadhay. Waxaan idiin sheegayaa in lala wareegi doono dowladaha hoose, 80% ay la wareegi doonaan, oo kuwani ay u caawinayaan oo idinku haynayaan in 80% laydinkala wareego oo laydinku sharciyeeyo in laydinka badan yahay 80%, sida maanta Gabiiley iyo 26-ka Juun inta dalka intii kale uga badatay ee 175-ka kun ee kaadh ugu ridatay.
Sida Buur Madowi oo dee tuulooyinkiisii uu 20,000 ee kaadhgeeyey uga badatay tuulooyinkii kale ee Ceerigaabo. Waxaa laydinku saxeexay dowladda hoose inay 80% la wareegaan, adduun iyo dadbana tusaan, carruurtiinana tusaan inay 80% iyagu yihiin. Baarlamaankaa sheeganaysaan baarlamaan ma jire ee daaquudyada halkan idiin fadhfadhiyaa ee dhiigga idinka jaqee, toombada laydinku muday ee lagu shaqaysto, ee jeegaani ku shaqaysato, ee dulmigiinnu ku shaqayso, ee hoggaanka idinku haya, ee xadhigga idinku haya, ee xoolaha idinka dhigay, kuwaana 85% bay qaadanayaan oo kaararkaa ku qaadanayaan. Dabeedna waxaa idiin soo baxaysaa, carruurtiinna u soo baxaysaa iyo wixii dee dad ahaa ee caqli lahaa in 85% iyagu ay yihiin. Waa intaa doorashada laydiin qabanayaa, waa intaa inta Cira ku raacsan yahay, waa intaa ina Cali Waraabe intuu ku raacsan yahay. Bal idinku waxaa ku raacsan tihiin sheega, dadka gaadhsiiya. Fariintan maanta waa fariin u muhiima ummadda, wixii caqli leh ee qaadanaya gaadhsiiyaan idinkula talin lahaa. Waxaan idin odhan lahaa, ninkii xaq u hiilinayay doonaya inuu hiiliyo ubadkiisa iyo ilmihiisa iyo hooyadii iyo naftiisa iyo aakhiradiisa iyo diintiisa iyo iimaankiisa iyo qaran inuu noqdo, inuu maamul yeesho, kaasoo uu qaado qoriga. Haddaanad qaadanayno mudaharaad ka soo hor jeeso. Kii liita sariir saaran oo afka kaga soo hor jeeso cadowga Soomaaliyeed iyo cadowgaagaba. Iska dhiciya, iska dhiciya. Intaas waa iga talo aan idinkula talinaya ummadda Soomaaliyeed. Na waxaa leeyahay, war dadkaas ha laga gaadho, ha la taro, maskaxda waxa laga taro. Waxaa laidiin sheegaya qaran ma jiro, qaran qaran qaran, laan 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 waa dukaan kolba ninkii haystaa oo ku shaqaysto, inta kalena uu durmaan maran u tumo. Waa dukaan shaambadda Soomaaliya lagaga shaqaysto oo tuuga xaggaa Xamar joogta u joogta oo u dilaaliini ay shaambadda ugaga soo dhuftaan oo sharikadaha iyo adduunyada ula tagaan. Waa dukaan rag yeeshay 30 sannadood, dhowr iyo 20 sannadood rag ku shaqaysanayeen. Baarlamaanku waa idiin fadhiyaa dhowr, waxay fadhiyaan 19 sannadood. Kuwaasaa dee u fadhiyaan meesha u kordhiya oo ay kolba u kordhiyaan. Idinkana dimuqraatiyad baa laydinku sheegaa. Odayaasha guurtida iyagaa u fadhiyaan 30 sannadood bay halkaa u fadhiyaan oo noo kor noo dukaanka noogu dara uun kontraatka, si dadkuna ay u moodaan dimuqraatiyad oo kordhintana ay dadkana cawaanka u qaataan inay sharci tahay oo idinku sharci tihiin. 30 sannadood buu bilaa sharci ku fadhiyaa, 25 sannadood ayuu illegal ku fadhiyaa. Haddana wuxuu soo saaraya legal. Dadkii waxaa lagu leeyahay wax legal oo idiin soo saaraya. Annaguna marka uu noo kordhiyo legal baanu ku fadhinaa. Bal hadda umuurtana eega ummaddan la gaadhsiiyey. Dadkii reer waqooyi caqligoodii waa kan, dadnimadoodii halkan baa la gaadhsiiyey. Ma jirta laan. Maxaa calankeeda u sidataa haddaa? Maxaa calanka Cigaalku duldhigay? Ma aha, raalli ahow. Wixii baan mooday inaad calalkii jinka waa karoos calaamaddu laa ilaaha illa Allah baa lagugu qoray. Ilaahay baa baanashmankiisaa kugu socdaa iyo waxa kugu socdaa Ilaahay waxa kugu socdaa, maxaa haytay, nacdashiisaa kugu idinku socotaa. Calankuna waa karoos diilimihii laa ilaaha illa Allah xada rasuulullah baa laydinku qoray. Sharciga lagu maamulayaana waa kii bilaadiinta, waa kii bilaadiinta Indian Penalty Code ee markuu Ingiriisku Indiya yimi uu 19 diimood arkay oo kala nooc oo kale ay kala aaminsan yihiin, mid cir aaminsan iyo mid sax aaminsan, ayuu yidhi: war wax haddaba idinka dhexeeya ma jira, wax diinba aan shaqo ku lahayn ayaan idinku maamulaya. Waa kaa kawina Cigaal idiin qoray. Qodobka koowaad waxaa laidinku yidhi Islaam waa dadka, yacni halkaasaa laydin gaarsiiyey caqligiinni. Yay boodin dadku. Waxaa tirahdaa muslim weeye dowladdeennu. Shuruucda maxkamadda idiin taalla waa kan, waa xukunka maaha calan laa ilaaha illa Allah lagu qoray. Yuhuudduba way ku qoraan, meelay ku qoraan, kitaabkeennay qoraan, bismi illaahi araxmaan raxiim ka wada bilaabmaya oo ay dhahaan waa aayadihii ay bedeleen ee soo qoreen. Waa taa eega sharciga laydinku xukumaa wuxuu yahay. Halkana laa ilaaha illa Allah baa laydinku qoray. Ma Ilaahay baa khiyaamayn kartaan? Ma Ilaahay baa isleedii khiyaameeya? Waa xukunka, waa sharciga dadka lagu xukumo weeye diintu. Calanka laa ilaaha illa Allahna punishment Ilaahay baa idinku socdaa iyo Ilaahay waxa idinkaga socdaa, waxa idinkaga socdaa Waxaydaan garanayn baa idinkaga socdaa. Waxaa sidaa idiin galay, dunuubtaa idin dul saaray maanta. Maxaa hetay Muuse Handaraab iyo gacan ku dhiigle noocaasa oo dhiman oon caqli iyo cilmi toona lahayn, oo maxaa hetay waashay, oo dhiig iyo darxumo iyo cuqubo iyo nacayb iyo cadaawadi halkaa gaadhsiiso bili aadan wax halkaa gaadha aan hore loo arag. Waxa idin dul saaray iyo ina Kaahin iyo ragga la mid kale iyo maxay haytay kuwaynu garanayno idin dul saaray arkaysaan. Waxa weeyaan waa dunuubta aad ka gasheen ummadda iyo diinta ka gelaysaan ee beenta kaga sheegaysaan. Calan laa ilaaha illa Allah lagu qoro oo bilaadiinna lagu dhaqo oo lagu xukumo dadkiisa. Waa kan laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa ku qoran. Ma garanaysaan macnaheeda? Waa xukunkiisu inuu axkaamta noqdo, dee diinta lagu xukumo. Orod maxkamadihiinna taga, orod dadkiina waxa lagu dhaqaya eega, orda waxa idiin qorqoran ee baarlamaanada idinka qoran eega. Waa kuwan waxa laga hadlayaa. Punishment Ilaahay baa idinku socdaa, ayaa idinku socdaa. Waxaa idinku socotaa naar baa idinku socotaa, ifka laydinku soo saaray baa idinku socotaa. Orda iska dulqaada, qaran ma idinma jire ee orda naarta iska dulqaada. Ragi cagaha idiin geliyey. Xidigta madow waa garanaysaan, waa ummad madow, waa bilaa, waa ummad madow weeye, waa qaran madow. Orda iska dulqaada dulmiga Ilaahay, orda u noqda, orda u noqda, dadnimo u noqda, orda isu taga, orda maamul samaysta mid Ilaahay iyo axkaamta lagu xukumo. Iska dulqaada calankan lagu dhaansayo ee meesha madaxtooyada idiin ah lagu dhaansayo, ee suuliyaasha lala gelayo, ee xafladaha lagu dhaasayo maalinta 18-ka Mey. Habla iyo inamaa laysu soo saaraya, markaase intay huwadaan oo xidhaan ayay ku dhaansayaan laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Ka xukumaana waa kaa sharcigee Abaarso ayaa constitutionka idinku jira, laa ilaaha ila Allahna calanka idinku qorantahay. Muslimna waa sheeganaysaa. Waxaan ka hadlaya wadaadada dunuubtan daawanaya, kuwan diinta sheegta ee diinta inay yaqaanaan sheegtay, wadaadada isku sheega ee ummadda la jooga ee masaajidada tujiya ee maxay tahay axaadiista ka akhriya ee wadaadada waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed u taqaano ee diinta u qaabilsan ee halkiiba calayhi salaatu wasalaam nebiga maanta uu Ilaahay nebigu yidhi wax kuwa diinta idiin yaqaana baan idinka tegey oo halkayga idiin geli doona. Waxay uga hadli waayeen dunuubtan iyo dulmigan iyo waxaan dul saaran ummadda iyo waxaan la samaynayo iyo ummaddan agoontan iyo xaqdarradan iyo sharcigan bilaadiinta ah ee ummadda lagu dhaqayo, lagu xukumayo, iyo shuruucda u taalla golayaasha, waxay uga hadli waayeen ee ummaddan uga hadli waayeen baa isweydiin le iyadana. Mee kuwii diinta u yaqaana iyaguna? Waa dukaamo iyaguna baacmistarigaasi ka qayb qaateen, waa dukaamo. Kitaabkii waxaa laga dhigtay qayb lagaga shaqaysto baayacmustariga oo bakhaarada oo dadka lagu hanuunsado oo baayacmustariba. Xitaa kitaabkii ayay dadkii reer waqooyi waxay ka dhigteen dukaan lagu shaqaysto iyo wax siyaasadoo lagu kacsado awrka oo dhaqaale lagu helaabay diinta xitaa laga dhigtay. Bal wadaad keliya kaa xidhan maanta mooyaane, kiina waa la xidhay. Bal qof shiikh sheeganaya oo diinta yaqaana oo si fiican u yaqaana waqooyi jooga waxaa ka hadlaya dulmigaa eega. Waa wixii Ilaahay inoo amray inaynu ka hadalno cadaalad darrada iyo dulmiga, sharci darrada, xaq darrada ummadda agoonta iyo masaakiinta lagu samaynayo, dhaca lagu samaynayo, ee dal iyo dadkoodiiba la xaraashayo, carruurta ku dhammaatay badda iyo saxaraha. Mid ka hadlaya ma jiro. Mid waliba dukaan iyo bakhaar yar baa loo sameeyey, laydh buu meel ka iibiyaa, meel carruur buu qur'aan ugu dhigaa, halkaasuu ka qaataa $20 ilmaha, halkaas bishiibaa 10-ku soo gashaa, halkaa masaajidku yimaadaa, weliba dadkiibu wuxuu akhriyaya oo weliba dadkii ay daawanayaan ay hor fadhiyaan oo aanay odhan karin: "Waar diinta aad noo sheegayso maxaad waxaan uga hadli weyday? Waar maxaad waxaan guriga Moorgan yaalla uga hadli weyday iyo dulmigan? Waar maxaa dadka la laynayo ee la dhacayo ee waxoodii dabaqyadaad arkaysa laga dhisanayo uga hadli weydana dadka uga sheegi weyday?" Mee wadaadda? Ma joogaan, ma joogaan, ma joogaan. Waa dukaamo business ah. Aad baan idiin salaamaya ummadda. Salaaddii baa taagan, waktigii baa igu taagan salaada. Jimca mubaarak, Allah inaga aqbalo.